Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qaaliga waa idin salaamay meel walba oo dunida daafeeda aad joogteen. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan isgarab dhigaynaa laba mithaal ama laba mahmaah, midna Carabi ay tahay, midna ay Soomaali tahay. Xoogoo yar waa isku soo dhow yihiin, sheek yarna waa dhexgelinaynaa oo macnaha oo sheekada dhadhanaan iyo xawaaji u yeesha macnaha ila soco dhegahaageese. Waxaan ku bilaabaynaa marka tan Carabiga. Waxay leedahay: امشي على خدميك المكسور ولا تترك أثر يديك على كتف أحد. Taasoo micnaheeda ay tahay ku soco lugtaada oo jaban, adoo jiisoosid soco, qofna ha ugu tegin calaamada gacantaada garabkiisa ha ugu tegin. Sidee qof garabkiisa calaama ugu tegay? Macnaa qofka markaa ku taagsatid asaa dareemay, macnaa markuu meeshiis raw ku geey adoo jiisoos isku dhig, la cureys badnaa, garabkas bi xanuunjii kana isku dhaha, ugu yaraan garabkas bi xanuunjii kanoo ku dhahaa. Sidaas darteed ujeeddada warka waxay tahay qof ibni aadam mar walba inuu ku caabiyo, ku saacido, garabka raadisid, ha sugin. Macnaa sheekada waxay kusoo kooban tahay isku tashi waay. Macnaa mar walba ictimid nafsak, nafsadaada isku haleeya. Walaahi ana qofkaasaa wax isiiyo, qofkaasaa saan yeelo, asagaa saan, asaga leen sugaa ma dhici karto. Qofka waa jiran karaa, waa dhiman karaa, calal aqal xataa waxas dhibsan karaa. Maalin walba inuu gacanta kaa qabto macnaha oo adigana aad jiistid. Sidaas darteed wuxuu ku leeyahay qofka shaacirka: امشي على خدمك المكسور ولا تترك أثر كتف أحد. Qofna ha ugu tegin calaamada gacantaada garabkiisa. Mahmaada Soomaalida waxay leedahay isku haleen dameer aa ku uuroobi. Taasoo micnaheeda ay tahay haddii qof ibnaada isku halaysid mar walbo oo aa isku halaysid, lug haddii ay kaa jaban tahay, laba horyaa qaadan kartaa, jag jag jag, waa socon kartaa, ama baakooraa qaadan kartaa, dhag dhag, waa ku taagsan kartaa, waa socon kartaa. Laakiin haddii aa isku halaysid qof walaalkaa ama qofkuu dhow maalin walbo inuu garabka kaa galo oo ku socodsiiyo, taas ma suurtagelayso. Ugu yaraan haddii isbaxba ku dhihin, waxaa isku dhahaa oof ma igelihe, ani oof ma igelihe, hal isbu lama berid isku wado as garabka kaa qabto, maalin saddex isku dhahaa oof ma igelihey, maxog xanuun ma iwridey, lamadaan beri jiifka xataa ma kasoo kacoy, culeyskaasi ii saartile. Sidaas darteeda امشي على خدمك المكسور ولا تترك أثر كتف أحد، أثر يدك كتف أحد. Qofna ha ugu tagin calaamada gacantaada garabkiisa. Warkeyga marka ulajeedada warkeyga waa fahantee. Marka waxaa idin gudagalayaa sheekada. Waxaa jiray nin ayaa surwaal suuqa ka soo gatay. Surwaal ayuu soo gatay. Surwaalkii waa ku dheeraaday. Guriguu keenay, wuxuu la nool yahay hooyadiisa, xaaskiisa iyo walaashiisa. Markaasuu yiri: "Hooyo, surwaalkan ii gaabay, inaan gashtaan rabaa beri." Habartiis waxay: "Maxaa dhacay? Xaaskaagaaba joogtee, sababta ani igu keenaysid maxay tahay aan kugu gaabanay? Xaaskaaga u geyso." Waa soo baxay, xaaskiisuu u yimid. Xabiibtii uu yiri: "Surwaalkan ii gaabi, beri inaan aniga shaqo go'da." "War hay mashquulinay," tiri, "aan ilmahaaga iyo hoosha guriga iyo cuntadaada qaata bilaahi ka taaganay, surwaal gaabis ma igu diray? Walaashaadaa joogtay, iida ku gaabiso." Waa soo bax, walaashiisas u yimid. Waxaa tiri: "Abaay macaan mi ahaa, surwaalkan iyo gaaba, beri inaan qaataa rabaa, adigoo mahadsan." Waxay tiri: "Aniga waxbarashi iyo qoraal iyo hoolan ku jira," tiri, "xaaskaagaaba joogtaa, nin naag qabaaba tahaye, sababta ani ay igu keenaysa aan kugu gaabinay maxay tahay? Xaaskaaga u geyso." Madaxaas luli, waa soo qaaday surwaalkii, kursigaas ku tuuray. Kursiga as iskiga gem, waa qabta, waa iska seexday. Habartiyaa surwaalka aragti, waa fiiris oo meesha yaal oo cid danayneyn, way soo qaadi habartii, way jarti surwaalkii, waa gaabisi, dhag xoogooya ka jarti, waa toshi, waa gaabisi, miiska iyadana kursiga lay saartay. Xaaskiya imaati, surwaalkii aragti, waa qaadi, sharqaankeeda maqaskeeda soo qaadi, waa jarti iidane, iyadoon hubsaninbo waa jarti, waa gaabays, waa toshi, waa qabat, haddana iidana kursiga ay ku tuurtay. Ugu dambeyn walaashiisaa timid, surwaalkii ay aragti meesha yaalo, waa soo qaadi iidane, waa jarti, waa gaabis, waa toshi, kursigay dhigtay.
Meeshii surwaalkii dheeraay oo rabi in loo gaabiyo waxyar sidou oo la ekaado, waxaa usoo baxay surwaal barmooda oo dabagaab oo khatar eh buu soo baxay ninkan. Subaxdii waa soo kacay, surwaalkii oo fiiriyey, surwaal dabagaaba meesha u yaalaaba oo nin walba kistiis aska jartay, macnaa nin walba kistiis aska jartay surwaalka. Waa fiiriyey, waxaa siri iya asiri saanaha walaahi ninkii isku kiin haleeyo aabba idinka waalan oo yiri, ninkii isku kiin haleeyo ayaa idinka waalan. Marka waxaan ka wadaa ulujeedada sheekada aan kugu sheegay iyo labada mahmah aan kugu soo qaatay waxay tahay, qof ibni aadan inaad jeclaatid, ku kalsoonaatid way jirtaa, laakiinse isku haleen zaa'id ha siinin qof ha kula kalsoon, ha isku haleynin qof ibni aadan. Macnaa ictimid nafsak, nafsadaada inaad isku halaysid, adiga inaa wax walba isku ahaatid. Ibni aadan ibni aadan kale ka maarma ma laha, laakiin 98%, 96, 95, ictimid nafsak, adiga nafsadaada isku haley, qof ibni aadan ha isku haleynin. Haddii kale surwaalka camal maalin walba gobol gobolaa lagu goosahaa. Gobol gobol see lagu goosahaa? Kan walaahi bilaahi dad ma aha, kheyrkiis lees rabaa inasku xisaab, kheyrkiis inasku noolaadaas rabaa, ani lees iskay haleehaa, inas dhaqaaqa ma rabo, caajisoo la waaye, hurdaaya waaye, manuuraay, maalin walba gobol gobolaa lagu goosaa sida surwaalka camal. Ujeedada warkeyga waa idin soo gaartay umaleeyaa, risaaladeedana waa aad fahanteen. Sheekadan waxaan kusoo gabagabeynaa marka: imshi calaa khadamaka almaksuur walaa tatruk كتف، walaa tatruk athar yadak calaa kitif axad. Ujeedada waxay tahay, lugtaadoo jaban ku soco, ha ugu tegin calaamada gacantaada qof garabkiisa, culeyskaaga qof kale ha saarin. Macnaha adiga isku kalsoonaaw ee adiga isku tasho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.